Quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka iyo Midowga Yurub, ayaa ku dhow in ay ku heshiiyaan qaabkii ay Ruushka uga saari lahaayeen nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah ee loo yaqaano SWIFT, taa oo looga jawaabayo duulaankii Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Jimcihii, wasiirka maaliyadda ee Faransiiska Bruno ayaa ku tilmaamay go'aanka mid suuragal ah, kaasi oo lagu cunaqabateynayo Moscow iyadoo looga jawaabayo heegankii uu geliyey Ruushka ciidamadiisa nukliyeerka iyo sidoo kale duulaanka gardarrada ah ee ku qaaday waddanka Ukraine. Haddaba muxuu yahay SWIFT? Yaa maamulo oo leh go'aankiisa? Maxayse tahay xiriirka ka dhexeeya cunaqabataynta dhaqaale oo dalalka ishaya ay ku soo rogayaan nidaamkan caalamiga ah ay Ruushka doonayaan inay kaga saaraan? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in quwadaha reer galbeedka ay ka baaraandegayaan si ay qaar ka mid ah bangiyada hay'adaha maaliyadda ee Ruushka ay uga saari lahaayeen nidaamkooda SWIFT, iyadoo aanan laga saarin dhammaan hay'adaha maaliyadda Ruushka, si looga fogaado waxyeellada uu go'aankaasi u geysan karo waddamada Yurub ee macaamilka lacageed iyo midda dhaqaale oo ballaaran la leh dalka Ruushka, oo ugu horreeya waddanka Jarmalka oo ah kan dhaqaalaha ugu badan Yurub ka hela dhanka Ruushka. Kadib markii ay Berlin ay ka cagajiiday maalmihii ugu dambeeyey ka saaridda Ruushka ee nidaamka SWIFT, mas'uuliyiinta Jarmalka waxa ay dibciyeen diidmadooda. Sida ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Annalena, waxa ay diyaar ay u tahay inay ogolaato xayiraado gaar ah oo ku aadan ka saarista Ruushka ee SWIFT, iyadoo xoogga la saarayo in xayiraadda si gaar ah loogu ciqaabo xukuumadda Moscow. Waxaa la filayaa in wasiiradda arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub ay ka doodaan go'aankan maalmaha soo aadan SWIFT si looga saaro bangiyada laga leeyahay dalka Ruushka. Gaaska Ruushka waxa uu qayb weyn oo 40% ah uu ka yahay tamarta Jarmalka. Haddii laga saaro Ruushka nidaamka SWIFT, waxay horseedi kartaa hakad ku yimaada qulqulka gaaska Ruushka ee Jarmalka yimaada. Sidoo kale waxa ay adkeyn doontaa in deyn-bixiyaasha reer galbeedka ee lacagahooda ay ka helaan hay'adaha maaliyadeed ee Ruushka laga leeyahay. Ruushka ayaa ku jira kaalinta shanaad ee dalalka xiriirka ganacsi la leh Midowga Yurub, waxaana xajmiga ganacsiga ee u dhexeeya labada dhinac uu sanadkii 2020kii uu gaaray ilaa iyo 174.3 bilyan oo yuuro, taasi oo u dhiganta 79 milyan oo ka mid ah lacagaha laga helo alaabaha Ruushka uu ka soo dhoofsado waddamada Yurub. Nidaamka SWIFT ayaa fududeeya in la wadaago fariimo degdeg ah oo sugan si ay lacagaha bangiyada ugu kala wareegaan. In Moscow laga saaro hanaankan waxay carqaladayn doontaa ganacsiga ay la wadaagto inta badan dunida, maadaama uu yahay habka ugu sarreeya ee lagu maalgeliyo ganacsiga caalamiga ah. Haddaba maxay tahay SWIFT? Goormaase la aasaasay? Ururka isgaarsiinta maaliyadeed ee caalamiga ah ee bangiyada, magaciisana loo soo gaabiyo SWIFT, ayaa la aasaasay sanadii 1973dii. Shaqadeeda kuma jirto kala wareejinta lacagaha, laakiin nidaamka fariimaha oo la hormariyey toddobaatanaadkii qarnigii 20aad, kaasi oo beddelay adeeggii fariimaha ee telex, ayaa siisa bangiyada hannaan isgaarsiin oo degdeg ah, kuwaasi oo la isku halayn karo, sidoo kalena ammaankoodu uu aad u sugan yahay, qiimo jabanna ay ku heli karaan dhammaan dalalka ku teedsan qaaradweynta Yurub. SWIFT oo xarunteedu ay tahay Belgium waxay u hoggaansan tahay sharciyada Beljamka iyo sidoo kaleeto Midowga Yurub, waana iskaashato hay'ado maaliyadeed oo caalami ah oo qayb ka yihiin bangiyada dhexe, bangiyada ganacsiga iyo hay'adaha kaleeto ee maaliyadda adduunka. Inkastoo ay ku sheegto barteeda rasmiga ah in ay tahay dhexdhexaad, haddana waxaa waajib ku ah inay u hoggaansanaato cunaqabataynta dhaqaale ee ay soo rogaan golayaasha fulinta ee Beljamka iyo sidoo kale Midowga Yurub. SWIFT waxay siisaa adeegyadeeda in ka badan 11,000 oo bangi, hay'ado lacageed iyo shirkado isugu jira kuwa laga leeyahay in ka badan 200 oo waddan, kuwaasi oo ku yaala daafaha adduunka. Saamileyda SWIFT ayaa soo doorta guddi maamul oo ka kooban 25 xubnood oo matalaya Bangiga Adduunka, waxaana guddiga howshiisu ay tahay in ay go'aan ka gaaraan maaraynta arrimaha shirkadda, halka howlaheeda maamul ee maalinlaha ah ay maamulaan guddiga fulinta oo ka kooban 10 xubnood. Waddamada Yurub, Maraykanka, Jabaan iyo Australia ayaa ku badan liiska guddiyada maamulka iyo fulinta, iyadoo Ruushka hal matale oo keliya uu ku leeyahay 25ka xubnood ee maamula. Keliya Maraykanka ayaa ka horreeya Ruushka oo dalka labaad ee ugu weyn marka loo eego tirada isticmaalayaasha nidaamkan, iyagoo ku leh ilaa iyo 300 oo bangi.
Tirada ayaana ka dhigan in ay in ka badan kala bar hay'adaha maaliyadeed ee Ruushka ay ka tirsan yihiin kuna shaqeeyaan nidaamka SWIFT. Waxaa lagu qiyaasaa in xajmiga macaamilka maaliyadeed ee Ruushka loo marsiiyo SWIFT uu kor u dhaafayo ilaa iyo 800 oo bilyan oo dollar sanadkii. Sanadkii 2019-kii, adeegsiga bangiyada Iiraan ee nidaamka SWIFT ayaa la hakiyey kadib markii uu Maraykanku ku dhawaaqay in uu dib ugu soo rogay cunaqabatayntii saarnayd Tehraan, kadib go'aankii uu maamulka madaxweynihii horeeta ee Maraykanka Trump uu iskaga baxay heshiiskii hubka nucleyeerka ee Maraykanka uu kula jiray Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sanadkii 2012-kii laga saaray SWIFT, waxaana hoos u dhacay 50% suuqa saliidda ee dalkaasi, iyadoo 30% wax soo saarka dibadda ee dalkaasi hoos uu u dhacay. Qaraarka ah in Ruushka laga saaro nidaamka SWIFT ayaa horay miiska loo soo saaray sanadii 2014-kii kadib qabsashadii Moscow ee gacanka Crimea, balse qodobkan ayaa ugu dambeyntii meesha laga saaray, waxaana Ruushka uu xilligaa uu ku goodiyey in tallaabadaasi ay la mid noqon doonto dagaal lagu soo qaaday dalkiisa. Isku dayada iyo fulinta go'aanka looga saarayo Ruushka nidaamka SWIFT waxa ay ku riixi doontaa xukuumadda Moscow inay hormariso nidaamkeeda wareejinta iyadoo la kaashanaysa xulafadeeda gaarka ah sida Beijing. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu burburiyey kaabayaal dhaqaale oo u gaar ah si uu uga hortago cunaqabataynta reer galbeedka ee lagu soo rogay kadib markii ay Moscow ee dalkeeda ay ku dartay jasiirado ekaha Crimea. Kaabayaasha maaliyadeed ee Ruushka waxaa ka mid ah nidaamka SPFS ee xawaaladaha bangiyada oo ay ku jiraan 400 oo hay'adad maaliyadeed oo Ruush laga leeyahay, iyo sidoo kaleeto nidaamka lacag bixinta ee Mir Card, kaasi oo la mid ah adeegyada Visa iyo sidoo kale Mastercard. Xukuumadda Ruushka ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ay kor ugu qaadayso kaabayaasheeda maaliyadeed ee Ruushka, waxaana ka mid ah nidaamka SPFS ee xawaaladaha iyo bangiyada oo ay ku jiraan shirkado fara badan.